Darsho la kor maroo la qiiroodo iyo in ninkii intaa soo barakiciyey uu yahay ninka qiiroonaya. Horta adiga inaad isqabasiisaan kaa rabaa, bal adiga aad arrintaa fasiraad u raadisid. Isagu uu barakiciyey eed og tahay, eed maalin walba daawato, eed aan hubo inaad aad uga qiirootay oo aad arkaysay odayaal culimo ah oo ancaam ku akrinaya laamiga dhexdiisa, kitaaba la taagan, oo masaajid inta la duminaya cagaftii duminaysay minaaraddu ay kor kaga soo dhacday aad aragtay. Ninka soo barakiciyey Dayniile hadda xabadi ka socoto, xabadaa ka socota Dayniile, waa ogtahay adiga Safiya, waad ogtahay. Maaragtay, Gendarshana uu ka qiirooday. Adiga isukay qabadsii marka waa mahadsanta inuu arkay oo ku qiirooday. Su-aalaan ku weydiinaya adiga oo kugu waafaqsanahay taada, laakiin su-aalaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Marka Gendarshe dadkiisii oo tabcaana oo baaba'san oo wixii uu dundusan uu madaxweynuhu dayuurad ku kormaray oo uu arkay oo uu dadka u qiirooday, waa garanay dadkaas problemkii dagaaladii sokeeye iyo wixii iyo dowladdu waxba uma qoran, laakiin waxaasaa ku dhacay. Kuwa isagu uu barakiciyey, Safiya, may maqashaa?
Si fiican ay ku maqashaa.
Xildhibaan, si fiican.
Kuwa isagu uu barakiciyey eed og tahay, eed maalin walba daawato, eed aan hubo inaad aad uga qiirootay oo aad arkaysay odayaal culimo ah oo ancaam ku akrinaya laamiga dhexdiisa, kitaaba la taagan, oo masaajid inta la duminaya cagaftii duminaysay minaaraddu ay kor kaga soo dhacday aad aragtay, oo aad aragtay, maxaanku idhaahdaa, gabdhihii iyo haweenkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo afuraya xataa bisha Ramadaan 10kii u dambeysay waxa lagu sameeyey. Qiiradaas bal isqabadsii adiga, isukay qabadsii. Marka in Gendarsho la kor maroo la qiiroodo iyo in ninkii intaa soo barakiciyey uu yahay ninka qiiroonaya, horta adiga inaad isqabasiisaan kaa rabaa, bal adiga aad arrintaa fasiraad u raadisid. Dadka Soomaaliyeedna waa u wada gudbinaynaa, ayagaa laga rabaa. Weliba intaa kuma ekay, haddaaba kow shaad loo sii gashaday oo la rabaa 30ka cishe u dhiman in lasii boobsiiyo oo dad badan oo kale la barakiciyo. Intaa marka laga tago, walaale, tan xildhibaanada, horta xildhibaanadu waa dadka Soomaaliyeed ay ka yimaadeen. Dadkaas Soomaaliyeed ee faraha badan aqoontooduna waa kala duwan tahay. Waana ka xumaay baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa sanad walba marka hadda la yidhaha baarlamaan ha lasoo qoro dhalinyaro cusub oo si uun, maxaan ku idhaha, lagu soo qoro in lagu soo daro, aynan eegin qodobada dastuurka ee la ansixinayo, xeer hoosaadkii baarlamaanka, maxaan ku idhahdaa, awoodaha uu leeyahay, waajibaadka uu leeyahay. Baarlamaanka dad ku jira oo waxaa jira 4ta sano ee joogay weligood one day weligood microfonka ma tegin, waxna ma sheegin. Qabaa'ilayna matalaan way fadhiyaan. Aadan Midoobe gacanta taaga markuu dhahana waa taageen, dejiyana waa dejiyaan, tallaabana ma qaadi karaan, meelna uma socdaan. Taa waa inahaas. Horta oo dadku waa kala duwan yahay. Marka taa laga soo tago, dabcan siyaasaduhu dee marba waa kala duwan yihiin. Dadka xildhibaanada siyaasaday ku milan yihiin ama matalaan, ama dowlad goboleedkeeda ha noqoto ama, maxaan ku idhahdaa, gurubyo kale ka tirsan yihiin ha jirto. Siyaasadahaas qofku uu qayb ka noqonaya. On top of thatna waxaa laga yaabaaba dee annaga hadda inta iyada yaree qaylqaylinaysa baarlamaanka xorta la baxay, Puntland baan u hadlaynay, Waqooyi Bari markii la dhisaayay baan dhisaynay, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland dagaalku markuu ku socdo waad arkaysa wixiina haystay. Koonfur Galbeed hadda waa ka shaqaynaynaayo dee warka dhinaca dhexda gadaal kasoo gasheen ma aqaano doode. Waxaan ka hadlaynay hadda joint statement oo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka xortaa ka tirsan, ama Somaliland ha kasoo jeedaan ama ha kasoo jeedaan, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle ama ha kasoo jeedaan Galmudug, oo number badan baa ku jira baarlamaanka xorta ah, in statement joint lasoo saaraya. Marka waa dadaalayaan xildhibaanadu, laakiin waa kugu waafaqsanaya aragtida iyo, maxaan ku idhahdaa, siyaasaduhu waa lagu kala milan yahay. Problemkana haystaana waxay tahay xildhibaanada xildhibaan iyo labo iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 50 iyo 100 baa wax bedeli lahaa. Nin dhagaxa meesha noo jooga haddii aan nahna wax walba sheegnay dhinaca kale u fasirayo. 100 xildhibaan annagoo wax diidan haddaan meesha nimaano inaan wixii ogol lahay u fasiraya, ummaddana u sheegaya. Marka inaan banaankan ka qaylino dhahno war waxaas uu sheegaya waa beentii, kuma jirno oo, maxaan ku idhahdaa, bahalkii nalasu sameey, taasaan maraynaa walaala. Marka mushkiladdu baarlamaanka ka aloosan tahay, meesha baarlamaan ma joogo. Waxa problemku ka jiraana waa hogaankii. Hadda dood baan ku jiraa hogaanka oo dooddu hadduu inaga xumaado oon aragnaa inuu dad gaara u shaqaynayo, oon aragnaa inuu, maxaan ku idhaha, wax gaara ka shaqaynayo, oo aan aragnaa inuu dad gaara midda ku yahay, dooddu ma soconayso, waa la isqabsanaya oo buuq baa ka dhacaya meeshii.
Waxaa nidaamka iyo hawsha inoogu fiican tahay waa maamulka waay. Marka intaasna waa intaasaan kugu daraa, waa maasantahay walaashay. Laakiin qodobkaa hore oo qiirada ah, ninka soo baarakiciyey Dayniile, hadda xabadi ka socoto, xabadaa ka socoto Dayniile, waa ogtahay adiga Safiya, waad ogtahay. Maaragtay, Gendarshana uu ka qiirooday. Adiga isukay qabadsii marka, waa mahadsanta.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka brostateka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.